Sidoo kale waxaa qiso dhacday baa la leeyahay imaamkii Abi Xaniifa, aye, imaamkii weynaaye Abu Xaniifa la odhan jiray, yaa qole yacni xasday oo cilmigiisii iyo hadde wanaaggiisii iyo yacni magacii uu dadka dhexdooda ku lahaa ayay xasdeen. Yacni qole xaasidiina waa xeelad bay u sameeyeen. Marka naag bay intay xoolo soo siiyeen waxay yidhahdeen xoolo fara badanna waan ku siinaynaaye, Abu Xaniifa markuu masaajidka u soo socdo xeelad u sameeyo, gurigaaga ku leexi, gurigaaga markuu galana qayli oo waxaa tidhaahdaa Abu Xaniifa ii soo dhacay caawo, yani asagoo i doonaya aniga nafteydii i warsanayo iisoo dhacay dheh. Waayahay, anaa samaynaya. Abu Xaniifa intuu gurigiisa ka soo baxay salaada subax jamaacada u jeedo ayay dhexda u istaagtaa, dhexda uga soo baxday. Waade waa sheekhi weynaayo magaalada. Yaa sheekh, zawjkaygii halkan yani sakaraad ku ah guriga, yaa naftiibaa haysa, waa sakaraad. Wuxuu ku leeyahay iigu yeer Abu Xaniifa, sheekha iigu yeer, imaamka iigu yeer, dardaaran ha iga qoree, saasuu leeyahay, wasiyuu kaa doonayahay, kaale yani la hadal, zawjkaygii baa sakaraad le, naagta halkan ay oysa halcalaysa. Hadda amiirku waa yani muxuu leeyahay, waa nin dhimanaya meesha sakaraada. Mar haddii la yidhi wuu ku leexday. Mar alle markuu gurigii galay albaabkii kore iyo kii hooseba way soo xirtay. Markaasay qayla afka ku dhufatay. Qoladiina meelahanayba u taagtaagnaayeenbo, meel dhoweyba u taagtaagnaayeen. Markii yani ay qaylisaybo waa way tiri lagu soo yaacay, maxaa dhacay? Yani Abu Xaniifa ii soo dhacay, waa kan gurigaygiibuu ku jiraa maarta. Labadoodiiba dhab baa la siiyo. Markaasaa imaamkii ninkii magaalada xukumayaa loo geeyo, xabsigaa lagu tuura, xabsiga geeyo, waa xukumi doonaa, xabsiga geey. Marxaban. Qisadaa markay imaamkii qabsatay muxuu sameeyey? Xabsigii dhexdiisuu salaad isaga galay, salaadihiisii buu iska tukaday, salaadiis wax buu meesha ku tukaday, wax fasax iyo argagax midna male. Maxaa yeelay xukunka Ilaahay baa wataa, awaamirta Ilaahay baa bixiyay, amarkiisa ubaa soconaye, soo maaha? Tan baa dhacday, soo maaha? Dee cibaadadiisii buu iska watay. Mar alla markuu isagoo cibaadadiisii iska jiro o iska tukanayo, islaantii baa u timid, markiiba calaacal bay bilow. Yaa sayidii, waxaan khalad buu ahaa, ay kuwan hadda kugu soo dida noo imaaday ayaa arrinta ka dambeeyey, waxay dhaheen sidaa dheh. Marka arrinta arrin laga dambeeye khayaano naloo maleegay oo xoolaa lagu siin baa la yidhi. Meeshii bay ugu sir warramay. Ha, sidaa miyaa dhacday? Ha, wuxuu yidhi waxaa tidhaahdaa qoladan yacni waardiga jooga u tago, ifasaxa gurigaan gaaraya oon ka soo noqonayaa dheh. Markaad guriga tagtana xaafadayda tagoo xaaskayga u tagoo u sheego arrinta dhacday oo saasaa dhacday dhaho. Markaad oga warrantay inaa aniga xabsiga ku jiran aa u sheegto, ii soo dir ayada, adigana guriga iska joog. Gurigii bay tagtay, islaantii bay u soo warrantay, ayada unbaa soo socotay, u soo socotay, tii oo soo noqotay unbaa la moodaya, xabsiga unbay ugu soo gashay. Naagaha ayaa kala garanaya, way xijaaban tahay, waa xaaskiisii unbaa ugu soo diray xabsiga bas. Subaxii markuu waagu beriyo oo qoraxa soo baxday ama dambe la joogo laysu soo baxay, dee waxaa leeyahay Abu Xaniifa xalay lagu qabtay guri, soo maha? Guri baa la soo banaankaa la soo taagay, qoladiina waa isu imaaday. Markii maxkamaddii in la taagan rabo bannaankii la imaaday, muxuu yidhi Abu Xaniifa? Waxaa tidhaahdaa ninka hebel la yidhaahdo iigu yeera, Abu Xaniifa kuu yeeraya dhaha. Hebelku waa kee? Waa zawjadiisa aabbaheed wey, waa sodogii wey. Marxaban. Waxaa la rabaa dee gabadha ninkii garan lahaa baa la rabaa, dadku ma wada yaqaanaan gabadha, soo ma? Marka hebel iigu yeera buri, waa sodogii. Subaxii markii meesha la imaaday ninkii baa loo yahay Abu Xaniifa kuu yeeraya, aawo xabsigu ku jiraayo, waa la qabtay, waa lagu yeeraya. Waa markii meeshii la soo taagay wuxuu yidhi bal ninkaan weydiiya gabadhan ma taqaanaa dhaha. Gabadha haddii yacni wejigii laga faydaybo, wuxuu yidhi gabadha waa gabadhaydii, waxaana u guuriyey imaamkanaan u guuriyey Abu Xaniifa, anaa ku daray, waa xaaskiisi waay. Maxaa la samaynaya marka? Waay marka hadda wixii xalay la sheegaya meel buu u dhacay lahay, naag baa lagu soo qabtay lahaa, aawo naagta qoladana la weydiinaya, aawo naagtaa sheegayseen, dee meeshan bay ku ceeboobeen waay, soo maa? Lama yaqaano, tan unbaa la hayaa naagta xalay xabsi baa labadooda laisla soo geliyey, waxa meesha ku jirtaba waa xaaskiisa. Haye, marxaban. Markaasaa la imaamkii raalli ahow, haddee iska taga, iska galbada gurigiina aada, waa la idinku khaldamay, soo maa? Abu Xaniifa hadde wuxuu leeyahay waaye hadday ixasdaan oo day ixasdaan waaye. Marxaban. Waaye muxuu yidhi? Waaye in yaxsuduunii fa inii hayru laa'imihim. Waaye marxaban, qabli min annaasi ahlulfadli qad xusiduu. Hadday aniga ixasdeen uma aaba yeelayo, maxaa yeelay aniga hortay dadkii ahlufadliga ahay oo dhan baa la xasday buu. Aya fadaama lii walahum maa bi wamaa bihimu wamata akharunaa kaydan bimaa yajidu.
Dadkii aniga iga horreeyey ahlu fadliga ahaa iyo anigaba Ilaahay wuxuu noo daa'imiyey buu yihi waxa aan ku sugannahay oo nicmada ah. Kuwii annaga yacni naxasdaayeyna dee agtarkooda waxay u dhinteen buu yidhi xiqdi bay u dhammaadeen, xiqdi ayay u dhinteen waay. Marka xasad waa aad buu u xun yahay wey. Alxasadu waa yahay marxaban akhbasu min kulli shay, wax la arkaba waa ka xun yahay.